Ka hadashay macnaha baarlamaanka ay u fariisteen macnaha inay ka hadleen in macnaha aan laga codayn karin gobollada ka maqan Puntland. Taa waxaan oranaa Puntland macnaha way la habsaantay, macnaha maaha wax macnaha hadda u suurtagelaya. Fursado badan way haystay Puntland ay ka hadli kartaa arrimahan kale, laakiin fursadahaas way dhaafeen Puntland. Waxaan leenahay Cabdulla Cali Gaas, waxaan leenahay markii aad kursiga ku fariisanaysay ballanqaado fara badan baad qaaday inaad gobollada Sool Sanaag iyo Cayn u qabanaysay. Marka ballanqaadadaasi way kaa gubteen baanu leenahay walaal Cabdullaahi, waxba kama qaban kartid. Dalxiiska markaa doonyahaaga iska saarnaa way dhacday markii aad saarnay dagaalkii ku socday Galgala oo la weydiiyey madaxweynihii Puntland xaw ku maqan yahay, kaamarad baa video wax laga soo duubay inuu dalxiis u maqnaa Sacuudiga uu ku marayay. Marka waxaan leenahay waxba kama qaban kartid Sool Sanaag iyo Cayn, waa dal Somaliland. Marka waxaan leenahay dalxiiska iskaga jira.
Siyaasiyiinta ee Puntland joogo ee iska hadla yiri gobollada Somaliland ay ka taliso, Puntland ka taliso, kama doorashooyinka lama dhigi karo. Hadalkooda waxaan ka soo qaadi karaa niman iska hadlay oo aan matelin. Waxa ay ku hadleenna waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah waa siyaasi dabadhilifa aan matelin.
Waxay yidhaahdeen doorasho ka dhici mayso, sanaaduuqda Somalilandtuna ma imanayso. Waa sax, way wanaagsan tahay, waa fikrad wanaagsan, laakiin dee goorma Puntland ugu dambaysay baa la odhan karaa gobolka Sool? 10 sano haddeer way ka soo wareegtay. Maadaama meel 10 sano kuugu dambaysay inaad maanta tidhaahdid waxaas waxaas ma noqonayso, dee dabcan anigu waxaan u arkaa inay iska yara khaldan tahay.
Go'aanka baarlamaanka Puntland soo saaray waxaan u arkaa khalad. Ee gobolka Sool waxaa ka taliya Somaliland, nabadgelyo, amniga iyo xaaladda iyo hadda waxaa ka taliya maamulka Somaliland. Doorashada Somaliland gobolka Sool si wanaagsan baa u dhici doontaa. Puntland kama talise, waxaan leeyahay ka fiirso.
Laascaanood oo Somaliland doorashaduna si saxay uga dhacaysaa, awalna way ka dhici jirtay. Puntland waxaan leeyahay awooduu ma leeyihin, mana odhan kartaa 10 sano meel idinku dambeysay inaad haddeer ka hadashaan, maanta ka hadashaan ima bannaan. Ballanqaadkaas madaxweynahu markii hore galay ee yidhi gobolka Sool waan soo celinayaa, de gobol aan awood ba ulahay inaad soo celiso, inaad marra tidhahdid waan soo celinaya, marra tidhahdid doorasho ka dhici mayso, waa khalkhalisid. Horumarka Laascaanood waa eebdaro baanu arkaa, khalad weyn baanu arkaa. Horumarka Laascaanood inay ka soo horjeedaan baanu arkaa.
Ra'yi anigu waxaan ra'yigayga haddaan ka hadlo, way la habsantay Puntland arrintaas hadda dhammaatayba. Waxaa waxay ka qaban lahayd iyo wixii kale hadda waa arrin dhammaatay. Dee doorashadaas waa dhammaatay, wax yar baa ka hadhay. Haddana u malayn mayna waxba ka qaban karto. Baarlamaanku iyaga unbaa hawshooda iska qabsay mooyaane.
Micnihii mahmaha waxay aan jirtay habar dhali weyday alale ku waalatay. Micnihii markaa waxay oradyada uga habsaantay oo micnihii.
Baarlamaanka Puntland waxaan u sheegayaa tan magaranaysaa Dhulbahanta haysta, Somaliland baana ka shaqaysa, horeyna waad uga tagteen magaalada, kamana talisaan, meel aad ka talisaanna maaha. Waxaan leeyahay isku ciyaarinina Puntlandey, tan dad baa maamula, dowlad baa ka dhisan, doorashaa ka socota, waxbana kama qaban kartaane, tiina haysta, tiina ku adkaata.
Nahay waxaan leenahay ra'yiga Puntland ay keentay waa ra'yi waxa weeye fashilatu ah oo fashilan. Doorashadu waxa weeye way dhacaysaa haddaan nahay shacabka magaalada Laascaanood. Fursado badan ayay haysteen, waxaana ka baxeen gobolka 2007-dii. Mana ahayn niman dagaalamay oo waxa weeye dee qadeedooda maalinta magaalada ka baxayeen. Waxaan leenahay adeer ilmaha rayaalow, aynu kala nabadgalno. Annagu haddii aanu Soomaaliya u baahanno u sii marinayno Puntland, haddaanu u baahanno Soomaaliya Puntland u sii marinayno. Khaatubaanu nahay, madaxweynaanu leenahay, madaxweynaanu leenahay.
Warkan ay soo saartay ee Sool iyo Sanaag doorasho ka dhici mayso. Puntland Sool iyo Sanaag waxba kama quseeyaan, shacabkeedana wax dana uma hayaan. Marka waxaan leeyahay ha ku habsaamina shacabka reer Laascaanood idan wax dana u haynin, oo waxa weeyaan inaad wax ka xumaysaan maydin waxba hagaajin karin.
Run ahaantii anigu waxaan u arkaa go'aankaas ay soo saareen baarlamaanka Puntland inuusan wax macnaa ama qiimo weyn u sameynayn baan filaya. Waxaana weeye baarlamaanka Puntland jooga waxa weeye wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirtaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Hadalkaa ka soo baxay xukuumadda Puntland ee quseeyey doorashada Somaliland ee ka dhacaysa gobollada Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay maaha wax iminka loo baahan yahay ee ku salaysan aragtida Somaliland oo waxay u dhimi kartaa doorashooyinka Somaliland. Haddii ay maanta nin naftiisu soo dhammaato oo labada kalxumood gaadhi, labada kalxumood gaadhi, waxay maanta u tarayso hadal ka soo baxay Puntland gobollada Sool iyo Sanaag Cayn wax masiirka ay shalayto ay wadda cad ka mareen weeye. Maanta inay aanay waxba wax dhammaaday oo qorshaheedu soo dhammaaday aanay waxba u tari karin.
Waa been, waa faan beena. Soo gadhay haddaad wax isku haysid. Waa maqlayay markuu xariiqaye kowdhe dalka kanu Somaliland baa la yidhaahaa.
Majeerteen isku shaqo ma yihiin. Ya waa nimanka halkaana dhigay, mana doonayno, mana iman karaan. Ya waa kuwii cararay ee dumarka la cararay, ma kuwii baanu maanta annagu aaminaa? Ya ma aamini karo adeer, dalka kano adeer waa Somaliland.